Ka kale Loogo miyaa mise Lugooyo, wax saasaa la yidhahdaa. Waa laba nin oo Warsangeliya, laba nin oo Warsangeliya wey. Qaylo shirkaasi markii labadaa shirkaas wixii ka soo baxay, qodobo muhiimaa ka soo baxay. Puntland oo taageertay, Somaliland ku taageertay ya inay madax banaanideeda raadsato, inay madax banaanideeda raadsato Puntland oo ku taageertay. Waa arkayay siyaasiyiin badan siyaasadda ku fashilmay oo maaragtay leh: Puntland maxay waxaa u samaysa? Puntland maxay saa u tiri? Puntland maxay ya halakan meesha ahayde Firdhiye, Firdhiye iyo xoogaagii halkan Fiqishinigii xeradii laga guuray. Warsangeli waa ka guureen dee. Firdhiye iyo Fiqishinigii baa ku haray meesha iyo fanaanka. Fanaanka horta ma haysaan isagoo hadlaya. Wiilkii fanaankii Warsangeli horta ma haysaan isagoo hadlaya. Ma hadli karo dee, ma hadli karo. Kilwaa ka joogay, Kilwe oo xiniif ah. Kilwana Muqdisho u cararay. Horta wax 50-50 la yidhaahdo ma jiraan, wax 50-50 la yidhaahdo. Fanaankii ma hadli karo. Wasiirro hadla lama soo dhisin. Wasiiradiiba dee mushahar bay rabaan, xukuumaddii mushahar bay rabtaa haddii lasoo dhiso. Firdhiye ilaa hadda wasiirana ma magacaabin, xukuumadna ma soo dhisin, wax laga hadlay ma jirto. Odaygii Fiqishini ahaa iyo Firdhiye iyo fanaankii saasay isu fiirinayaan. Xalaya cashada naga bixiyey hebel, caawayaynu wacnaa. War caawayaan la hadalnaa. Xalayaa cashada soo tuuray, waxaa soo tuuray Cali Xoosh baan u malaynaya. Cali Xoosh, Cali Xoosh baa xalay saadka haa, Cali Xoosh baa soo diray soo ma? Caawayaynu la hadalnaa, yaynu wacnaa? Caawa Xasan Sheikh baynu wacaynaa. Waa yaab, meeshii Warsangeli waa ka cararay. Warsangeli meeshii waa ka dhuuntay. Waa ka wasiirkii qorshaynta iyo wasiirkii madaxtooyada Somaliland iyo Puntland baa Nairobi ku shiray. Dee laba dowladood aayahooda ka wada tashaday ee shiray weeye. Maxaa weeye qunuudku iyo qayladu? Puntland iyo Somaliland waa laba dowladood oo darisa, waana shiri karaan, aayahooday ka wada hadli karaan, danahooday ka wada hadli karaan, ganacsigooday ka wada hadli karaan, siyaasadooday ka wada hadli karaan. Yaa maxaa jira? Maxaa lala qaylinaya? Waa maxay waxa lala qaylinayo iyo buuqa iyo qaylada maxaa keenay, walaalayaalow? Buuqa iyo qaylada maxaa keenay? Qolka sheerta taabta. Nin naga taga gaar haya iyo tiimkan iyo waxaan isku raran naga taga. Game ciyaarna annagu siyaasadaanu ka sheekaynaynaa, afhayeen dhan baan nahay. Game iyo dhoocil xun iyo islaan iyo wax isku raran buu gaar haya kula soo aadaya. Sheerta shaabta nin dad baanu u warramaynaa, siyaasad baanu ka hadlaynaa. Star Warkaa la galay. Soo dhawaada marka walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan buuq iyo qayle ma jirto. Somaliland iyo Puntland hadday aayahooda ka wada hadlaan, maxaa Laascaanood maxaa ka xumaanaya? Waxba ka xumaan mayaan. Firdhiye waxba ka xumaan mayaan. Wiil Hartiyow, Firdhiye waa wiil Hartiyow. Halkaa wiilal Warsangeliya baa dalkan matelaya. Somaliland iyo Puntland ba laba wiil oo Warsangeliya baa matelaya. Waa caadi, waa caadi. Maxay Warsangeli meesha ka dooneen? Maxay Warsangeli meesha taagay? Warsangeli waa reer tiro badan, waana reer garanaya aayahooda iyo danahooda. Haye, reer Sanaag, Sanaag gobolka la yidhaahdo, gobolka khayraadka, gobolka uduga, gobolka Puntland, gobolka fooxa loogama taliyo walaalayaalow. Laascaanood, Sanaag Laascaanood loogama taliyo. Haye, reer Sanaag waa reer Puntland wey. Haye, hadday aayahooda iyo shirarka caalamiga iyo ka qayb galaan, dee walaal ma laga xumaanaya? Lagama xumaan karo. Dowladda Somaliland wiil baa ka socda, wasiirkii waxaa ka socda madaxtooyada. Haye, Puntlandna waxaa ka socda wasiirkii caafimaadka. Aayahooda hadday ka wada tashtaan, Puntland waa taageeraysaa. Meeshii mandaqadii nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda iyo horumarkeeda ka shaqaysa, maamulkii ka shaqeeya, Puntland waa taageeraysaa, waa taageeraysaa. Laakiin wixii cadow iyo argagixiso iyo dib u socod aanu aragno, annagu waa gowracayna, waa gowracaynaa sida saxda. Nabaddana waa laysku taageeraa, horumarka waa laysku taageeraa, waxqabsiga waa laysku taageeraa. Waa maxay cadownimadu? Cadownimo ma jirto walaalayaal, wax cadownimo la yidhahda ma jirto. Haye, meeye wasiiradii? Wasiiradii Waqooyi Bari meeye? Wasiiradii Firdhiya muxuu u haystaa? Firdhiya muxuu wasiirkii u magacaabi layahay? Maanta shirkaa wasiir u jawaabaan heli lahayn. Maanta shirkaa wasiir u jawaaba. Haye, maxaa ku jawaabi lahaydeen? War waa maxay jawaabtu? Jawaabta uu wasiirka Firdhiya magacaaba bixinayo waa jawaab nooceeya walaalayaal? Qaylaaba is haysata meeshiibe. Firdhiya wadaana hagraday, wasiirada maxaa ugu dhegan tahay? Maxaa wasiiraa walaal? Fanaankiiba hadlila, Firdhiya hadlila, meesha tan Kilwa hadlila, meesha fahiima hadlila.
Fiqishinigii baa hadlila. Meeshan maxaa yaalla? Dowlado waaweyn baa wada shiraya, ganacsi baa laga wada hadlaya, siyaasad baa laga wada hadlaya, amni baa laga wada hadlaya, horumar baa laga wada hadlaya, dhaqaalaa laga wada hadlaya, haye, mashaariic baa laga wada hadlaya. Runtaa la isu sheegaya, walaalaya, runta baa la istaabsiinaya. Haye, dee Warsangelina waa reer tiro badan. Hadday kala foofeenoo qaarna u shaqeeyaan Maraykan, qaarna Somaliland, qaarna Puntland, waa dad mateli kara wey suldaamadu. War hambalyaan leen gobolkaas Sanaag iyo maaragtay dhulkaas reer Sanaagna waa dhul horumarkiisa iyo deegaanadiisa iyo dadka ka shaqeeya dowladda ka talisa la yaqaan wey. Haye, meesha tan waxbaa la xaarxaaray, Laascaanood waxbaa la xaarxaaray, in maamul Khaatumo magacii baa lagu ciyaaray. Haye, bal fiiri, anugu waa ogaa maalinta magaca la bedelay oo calanka la bedelay waxa kani wax soconaya inaysan ba ahaynba. Haye, 50-50 calankii wareef Khaatumo magacaasaaba la qaad, waagaasay narsi roonaydba Khaatumo, berigaasay narsi fiicnaydba. Calankii ay faraska wadatay markii magaca Khaatumo la dhahayay, Khaatumadeedaasay ku fiicnayd. Waqooyi Bari waa saqiirtayba, Warsangeli baana saqiiriyey. Runta Dhulbaanta ba inii sheega anu, maamulkii Khaatumo ee halkaas ee maaragtay burjiga lahaa Warsangeli baa saqiiriyey. Maantana waa kuwa ku xumayn Dhulbaanta lagu xumaynayo baa labadaa sawir u galeen. Ku xumayn Dhulbaanta lagu xumaynayo bay Warsangeli labadaa nin shirka sawiraanta ugu galeen oo labada wasiir Puntland iyo Somaliland usoo dirtay. Anaa runta yidhi, munaafiq maahi anu, wallaahi bilaahi tallah. Ku xumayn Firdhiye iyo Waqooyi Bari wixii loo bixiyo lagu xumaynayo bay Warsangeli waxa u samaynaya. Haye, waayo cid Warsangeli meeshaa ku matashay ma jirto. Suldaamadoodii baa laga booday, isimadoodii baa laga booday, loo joojin mayo. Isinkii, suldaankii, garaadkii, wixii oo dhan, maakhiriyiintii, ugaasyadii maalintaa ku tumanayseen, see dareemaysaan maanta? Firdhiya see dareemayaa maanta? Reer Waqooyi Bari see dareemaysaan? Magiciinnii waa la tirtiray. Khaatumo Warsangeli baa tirtiray. Calankii waa kan, waa kan, waa kan, fiiri, waa kan, waa kan calankii siraadkii lahaa labada suurood, waa kaa, waa kaa. Maalintii baa u dambeysay, maalintii baa u dambeysay. Calankii ma haysaan. Balaayo cagaar ah, ma Jamaaikaanba, ma Jabuutiyaanba, ma calankii suraa, ma balaayay samaystay reerkii loo sameeyey. Haye, akuwa maantana ku dabaaldeg. Wasiirka difaaca, wasiirka madaxtooyada, wasiirka ganacsiga yuu yahay? Waa Cumar. Yuu yahay? Waa Dubays. Yuu yahay? Waa wada Warsangeli. Waxaa samaynaya waa Warsangeli. Qolka sheerta taabtaniyo. Haye, Khaatumo Warsangeli baa saqiiriyey, Warsangeli baa aakhiro u diray. Cid kale ay eersanayso iyo harti kaloo ay eersanayso ma jeerteen. Deni baa halkan ka hadlay, Puntland baana neceb, kanaasaa yidhi. Walaalayaal, waxaasu ma jirto. Runta aynu isu sheegno. Runta haddaan laynii sheegin dee wax maqli maysaan. Dowlad Khaatumo la yidhaahdo oo burji leh oo maaragtay calankeeda nin waalan sameeyey, waa kaa, nin waalan baa sameeyey. Waa kan calankii siraadkiiyo lahaa labada suurood, nin waalan baa sameeyey. Nin waalan oo ugaaryahana oo Jaamac balaaye ah baa sameeyey. Maantana maxay hoos fadhiyaan? Calan islaam fiqishiniya ay unkurtay, cagaar, calankii Surre. Naga taga, nacallaa idinkiyo wixiini taageeraba ku yaal. Taageeri mayna annagu. Anu kaasaan wataa walaal, mana dhigayo. Kaasaan wataa, kanaan aqoonsana, kan baan aqoonsana. Haye, Warsangeli ku dabaaldeg, ku dabaaldeg, ku dabaaldeg. Maanaha calan Fiqishini, bal fiiri, guddoomiyaha Fiqishini lagaaga dhigay. Habac habac, waa Fiqishini iyo Firdhiya iyo fanaan iyo Fahiimo. Ft ini dhashay wasa kuwaa tara f waa wada kuwaa tara f wey, f baa wada taagantihin. Firdhiye iyo Fiqishini iyo fanaan maxay soo kordhin karaan? Waa kaa Warsangeligii shirarka caalamiga ka qaybgelaya, waa kaa Warsangeligii wasiirka Somaliland soo dirayso Puntlandna. War annaga reer Sanaag baaba naga badanba, Warsangeli baaba naga badanba. Siyaasadda geeska oo dhan Warsangeli baa soo afjaraya. Maxaaba meesha, maxaaba Laascaanood laba nina Warsangeli hadday sawir galaan, Laascaanood hiidkaa gaaraya, Laascaanood laga seexan mayaba. Haye, maba laga seexanayaba laba nin oo Warsangeliya. Ma Warsangeli baan kala ilaalin karnaa annagu? War Ilaahay baa na dilaye, ma Warsangeli, ma Cumar iyo Dubays baan kala ilaalin karaa? Ma kala ilaalin karo. Dadka ilmaadeerta sawir waa gelayaan, waa isu tegayaan, waa isu dowladaynayaan. Ma Warsangeli baan kala ilaalin karaa? War Warsangeli ma kala ilaalin karnaa? Ma kala ilaalin karnaa annagu war Cumar iyo Dubays? Ma kala ilaalin karno. Laascaanoodna Xiniif iyo Hinjiye baa lagu soo dhoweeyey. Haye, Meeye Cali Daacuun? Boorsadiisa maalintuu boorsada ku fadhiisto qoraxda fadhiyey, Hinjiya meeluu ka cararay. Ma Dubays baa fadhiisanaya? Ma Cumar baa fadhiisanaya? Hinjiyaa ka tegey. Haye, Kilwe oo xiniif ah, xaniid xaniid dhalaya baa joogay. Kilwe oo xaniida baad ka haysaan Warsangeli. Firdhiye maanta xiniif. Kilwana Muqdishuu aaday, Muqdishuu iska dhiibay. Wax gacanta inay ku jira iyo wax meeshan yaalla midna ma jiraan. 50-50 baan jirin, hebel hebel baan jirin. Islaanta xanuunsata la xanuunsada. Warsangeli maxay u xanuunsan waayeen? Islaan dhulqayaada halka xalay ku xanuunsatay, Warsangeli maa xanuunsataan baa leedihin. Haye, magacii Khaatumo ee burjiga lahaa, calankii Khaatumo ee burjiga lahaa, Warsangeli baa ku ciyaaray. Maalintii Warsangeli 50-50 la yidhi, ee la yidhi calanka ha la bedelo, ee la yidhi Khaatumo ha la tirtiro, ee Waqooyi Bari ee Fiqishini loo dhiibay, ee kursi suud loo xiray, waxaas waa taladii Firdhiyo wey. Taladii Firdhiyo waa sawrt. Maantana laba nin oo Warsangeliya sawiraantooda wareejinaysa. Dee sawiraanta iyagaa galay walaa. Shirkaasay guddoominayeen wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka qorshaynta dowladda Puntland, Master Qorsheel iyo Master Logo, Master Logo, Logo iyo Qorsheel, laba nin oo Warsangeliya oo laba wasiira oo laba dowladood ka kala socda oo arrimahooda siyaasadda iyo ganacsigooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda ka hadlaya wey. Haye, maxay Puntland u tiri Somaliland waa waddan? Maxay Puntland u tiri Somaliland ha ka shaqay? Somaliland hadday helayso ictiraafkeeda, cir iyo dhul meesha u jirto ha ka raadiso, annagaa ku taageerayna. Somaliland waa dad Soomaaliyeed wey. Hadday dhul noqonayaan iyo hadday nabadgelyadooda ka shaqaynayaan, dee walaal maanoo ka xumaan mayno. Aye, war afkii baa la isku dari laaya. Firdhiyo wasiiradii meeye? Firdhiya muxuu wasiir magacaabaa? Meeshiiba waa cidle, meeshiiba waa cidla, meeshiiba cidima joogto. Haye, Fiqishinigii iyo fanaan. Horta ninkii Warsangeliyo, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweyne ku-xigeen maalintii la doortay baa ugu dambaysay khudbad iyo hadal iyo qoraal. Ma haysaan, ma haysaan. War ninkaa meesha sawir buu u yimi iyo Xasan Sheekh in loo ololeeyo iyo in la yidhahdo abaal baa celina. Fanaankii mee? Siyaasigii Warsangeli ee meesha yimi meeye? Reerkii Dhulbaanta ahaa calankii baa la bedelay. Ma calan la bedeli karaa? Ma calan la bed kana? Weligay kaasaan wadanayaano, weligay kaasaan sidanaya. Wallaahi baana calanka Surre iyo calanka Jabuuti iyo calanka Eeraan iyo calankan islaantu samaysay aanan qaadanayn. Qaadan mayno. Qofkaa ku aragteenna dila. Haye, 50-50, sawirkaa laftirkiisu waa 50-50. Dhulbaanto Warsangeli 50-50, sawirka xataa waa 50-50. Waa Dubays iyo Cumar. Dhulbahantaa lagu qanciyo, ku qanciya sawirkaasu. Hogaamiyow, sawirkaa waa Dubays iyo Cumar, waa 50-50. Dhulbahanta wax kale lagama dhaadhicin karo. De see Warsangeli sawir u gala wey? Haye, abtiyaashii baa siyaasadda ku gardaadiyey. Baarqabkan baarqabku dhalay. Marka qof yaroo dameer dabada ka wadi jiray oo kareeto aabihii ku dhimatay oo isagoo dameer saaran ka dhacay oo foorara oo muufo iyo maxog soo cunay, wiil baarqaba oo laandheero ah oo abtiyaashii siyaasad ku gardaadiyeen, hadal lama hoos dhigi karo, kamana boodi karo, kamana adkaan karo. Haye, meeye marxuumkii? Fiiri bal Xamse waraaqihii u qori jiray, "New Jubbaland baan dhisaynaa, New Jubbaland baasa." See dareemayaan maanta Janan iyo meeye kii kuwii lagu shaqaysanayay? See dareemayaan? War Axmed Madoobe waa geed adayg wey, waa aabbaha, waa jookarka siyaasadda wey, waa jookarka siyaasadda wey Axmed Maxamed Islaam. Haye, wallaahi baysan 30 daqiiqa ka soo wareegin qoraalka markay soo qoreen ay reer Kismaayo iyo madaxtooyada saa u fiiriyeen. Madaxweynaha wuxuu tagay Kismaayo, wuxuu dardargelinayaa dee nabadgelyada iyo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Way kari waayeen inay dhahaan Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmayaa ama shir la leeyahay ama Kismaayo u aaday madaxweynaha Jubbaland. Quursi, quursi, quursi buu leeyahay. Axmed Maxamed Islaam qoraalkuu soo saaray, dowladda Jubbaland maanta waxa ay soo dhoweysay inuu yidhahdo futada Xasan Sheekh ama Xasan Wabiir, ama Xasan Wabiir baan soo dhoweynay inay yidhaahdaan baan rabay. Siyaasadda waa lagu kala adkaaday. Axmed Maxamed Islaam waa jookarka siyaasadda wey, wiilna waa abtigii wey. Haye, cid ka boodi karta iyo cid munaafaqadayn karta Axmed markuu ciriiriga dareemo waa aragta. Masraxa siyaasadda, xajka siyaasadda buu tagaa. Garowe, caasimadda Puntland buu tagaa. Abtiyaal ii duceeyuu dhahaa.
Dhabarkay laga dharbaaxa wiilashii Maxamuud Saleebaan. Majeerteelow, ii duceeye. Wax ka hor imaan kara iyo wax qaban kara iyo wax geed u geli kara iyo wax u humbaalayn kara midna ma jiro. Baarqa baarqab dhalay wey. Axmed Madoobe Ugaadeen kusoo dhex kari lahaayo agah ku haya ka war see noqon laha. Shurunshuur baa intay u shiraan mar horaa la ceyrsan leh, haye, mar horaa la eryan leh, sida Xasan, sida Xamse u tallaabsan lah. War Axmed Madoobe suu socda waa aragteen. Wiil waa abtigii laandheera laandheera dhalay. Dastuurkii qabyo qoraalka lagu laabanaya ummadda Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni radiallahu canhu waxa ay gooyaan, doorashada ay rabaan, yagu tay doonayaan baa dalka lagu hogaaminaya. Yagu tay rabaan baa dalkan lagu hogaaminaya. Xasan Sheikh baan ka talin karin, mid kale aan ka talin karin, mid kale aan waxba yeerin karin. Buur maamulada yararka iyo Xasan Sheikh uu shilimaadka siiyo, marna ka goosanayo, marna ugu hanjabayo, Puntland iyo Jubbaland maaha. Xasan Sheikh bariisna ma siiyo, baastana ma siiyo, lacagna kama ay rabaan, ciidanna kama joogo. Maamullo isku filan, dekada leh, ayrabooro leh weeye, ciidan leh. Haye, Xasan Sheikh waxa uu cagta saari karaa waa maamul isagu hoos yimaada, uu shidaalka ugu shubo baabuurta, ciidankana mushaharka siiyo. Marka Jubbaland iyo Puntland labadaas midna noqon mayaan, mana noqon doonaan. Siyaasadda annagaa yeerina, annagaana weliga naloo daba fariisan jiray. Mudulla ninkii dhisay baa ka weyn meesha tandameeru ku xaari jireen, annagaa xaarxaarnay. Marka yaan la isku degdegin. Qodobkaasina waa qodobkaa aad iyo aad. Taasi waa taas wey. Siyaasa sideedaba muufo maaha, siyaaso muufo maaha. Laakiin Warsangeli, Warsangeli wala siyaasaddii waa barteen. Maanta caawa Laascaanood waxaan ka baqayaa in laga seexan waayaba. Laascaanood in caawa laga seexan mayo. Firdhiya beri subax, beri subax warqad hordaysu soo magacaabaya afar wasiiroo Warsangeliya, shan ba waa arki doontaan asbuucan. Firdhiya hadduusan wasiirada magacaabin, Wasiir Faarax, Wasiir Faysal, waa wada FD. Waxaa lasoo magacaabaya iska garanayna, waa iska garan karnaa, walaa waa iska garan karnaa. Faysal, Wasiir Fahiima, Wasiir Farxiya, waa wada F. Hooyadiinni efta war naga taga, war naga tag, war naga tag. Ya Wasiir Faaduma, Wasiir Fiqishini, Firdhiyo 50-50. Sawirkaas caawa war cid seexanaysaa ma jirto. Reerkii Warsangeli ahaa, war walaalayaalo, macalinkeena Warsangeli da marka horeyba go'aan ku gaareenba, annaga faraska sayidka ma arki karno, ma arki karno. Warsangeli, Warsangeli iyo sayidkii dagaal baa dhex maray, moogti? Suldaan Cali Shire iyo sayidkii dagaal baa dhex maray. Warsangeli waxay u socdeenba waxaasay ahayd geenyada xunta ah, geenyada sayidkana laka tirtiro waxay dekana.